أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 111aad ee Suurat Lbaqara ka mid ah. Waxay ku saabsan tahay zacmiga ama sheegashada ay Yahuuddu sheeganayaan iyo Nasaaraduba, qolo walba inay jannada ayaga u xiran tahay oo keligood ay gelayaan. Kadibna waxaa la xaqiijinayaa jannada inaan abtir lagu geline, ficil la sameeyey iyo arrimo la isu diray oo laga soo baxay in jannada lagu gelaayo. Marka sheegashadooda beenta ah ayaa aayaddu ka hadlaysaa. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, lan yadkhula aljannata, jannada ma gelaayo, ilaa man mid ma ogiye, kaana ahaaday yahuudan, yahuud ahaaday ma ogiye, aw nasaaraa, ama nasaaro ahaaday. Bimacnaa Yahuuddu waxay leeyihiin jannada yahuud unbaa gelayaan, nasaaraduna waxay leeyihiin jannada nasaaro unbaa gelayaan. Labadoodu mid walba yani isuma ogolo, labadeenna isla wada gelayna ma ah. Yahuudduna waxay leeyihiin annaga besaa gelayna, nasaaraduna waxay leeyihiin annaga bes ayaa gelayna. Wa qaaluu, waxay dhaheen, lan yadkhula aljannata, jannada ma gelaayo, ilaa man kaana qof ahaaday ma ogiye, huudan yahuud, aw nasaaraa, ama nasaaro noqday ma ogiye. Tilka taas amaaniyuhum waa yididiiladooda, waa sida ay jecel yihiin. Amaani waxaa la yihahda, tamaniga waxaa la yihahdaa wax qofku iska jecel yahay laakiin aan suurtagal ahayn. Tusaale ahaan, qofku inuu beer intay u baxdo, beertaasi miraheeda uu gurto, yani waxay u baahan tahay meeshii beerta ay ka bixi lahaydna inuu diyaarsado, mirihii uu ku abuuran lahaa iyo intay u baahnayd oo ama falitaanka ama hagaajinta ahna uu la yimaado, kadibna Ilaahay inuu usoo bixiyo uu Ilaahay weydiisto. Taas waa raja la yidhahdaa. Tamanigana waxaa la yidhahdaa inuu mirihii intuu soo qaado xafiis dhexdiisa ama shamiindada korkeeda inuu ku shushubo uu yidhaahdo, waxaan ka goosan doonaa, beer baa ii soo bixi doonta. Biyo male, geedkii ma abuurno, meel goglan iyo yani wuxuu korka kaga daadiyey shamiindadaas. Marka tamani ayaa la yidhahdaa taas. Marka tamanigu waa wax qofku iska jecel yahay laakiin xaqiiqadeeda aan suurtagal ahayn sida ay ku socoto in ay u dhacdo. Oo hadda maalan haddii geley aan ku daadiyo meeshan miiskan hadda aan cashirka ku akrinaayo, ma dhici kartaa inaan maalmo kabacdi aan imaano geleydii oo soo baxday oo miro dhashay? Ma dhici karto. Marka taasayna u dhacaynin oo kale ayaa jannada annagaa gelayna keliya u leeyihiin. Waa tamani iyo waxay rajaynayaan maahan, wax xaqiiqaa ma ah. Marka waxaa tilka taas amaaniyuhum waa yididiiladooda, waa sida ay la tahay. Qul, waxaa tidhaahdaa, haatuu, la imaada, burhaanakum, xujadiina la imaada, in kuntum saadiqiina, haddii aad run sheegaysaan inaad idinka idiin xiran tahay jannadu oo Yahuudda keligeed ay iska leeyihiin ama nasaarada ay iska leeyihiin. Daliilka aad u haysaan ee caddaynaya arrintaas ayaga ah keena. Bal hore waxaa loo soo yidhi, qul attakhadtum cinda Allahi cahdan falan yukhlifa Allahu cahdahu. Ilaahay agtiisa miyaa balan idinka taallaayo Ilaahay uusan ballantaas ka baxaynin oo inaad Ilaahay iyo idinku ballan isku ogtihiin miyaa jirta? Bal keena ballanta Ilaahay aad isku ogtihiin oo caddaynaysa jannada inay ama yahuud u xiran tahay ama nasaara u xiran tahay. Tilka amaaniyuhum qul haatuu burhaanakum, xujadiina la imaada, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Balaa, iska dhaaf arrinku inuu sidaas yahaye, jannada yahuudnimona laguma galo, nasaaranimona laguma galo, qolo kalena magaceeda laguma galee. Jannada sida lagu galo waa sidan. Waxaa jannada lagu galaa man aslama, qofkii hogaamiya, wajhahu, wejigiisa, lilaahi, Ilaahay u hogaamiya, wa huwa muxsinun, asaga oo ixsaan samaynaya, falahu, waxaa u sugnaaday qofkaas, ajruhu, abaalkiisa ayaa uu ku leeyahay, cinda rabbihi, rabbigiisa agtiisa ayuu ku leeyahay. Walaa khawfun, cabsi, calayhim, korkooda ma ahaanin, walaa hum, ma aysan ahaanin, yaxzanuuna, kuwa murugoodana ma aysan ahaanin. Jannada sidaana lagu galaa. Waxaa lagu galaa alistislaamu lilah, Ilahay in loo hogaansamo. Yahuudda waxaa loo soo jeedinayay aaminuu bima anzala Allahu, Ilahay wixii uu soo dejiye oo Qur'aanka aan rumeeya.
Way diideen. Qofkaas marka janno suu ku gelayaa? Ina Ilahi wuxuu ina amray inaan kitaabkana rumayno, kutubtii ka horreysayna aan rumayno iyo rusushii lagu soo dejiyey. Waan ogolaano, waxaan dhahnay laa nufariqu bayna axadin min rusulihi, rususha Ilahi ma kala qaadqaadayno, kulli waan rumaysannahay, ha waan hogaansanay. Marka jannada waxaa lagu galo waa amar qaadasho iyo hogaansane, abtir maha waxa lagu galo. Yahuuddu iyo nasaarada waxay rabaan inay abtir ku galaan, halkaasaan ka soo jeedna ayaan jannada ku mutaysanay inay dhahaan ayay rabaan. Taas ma ahee, hogaansan Ilaahay amarkiisa loo hogaansamo ayaa jannada lagu galaa. Balaa iska dhaaf arrinku inuu yahay tamani iyo jannada annaga noo xiran tahay, arrinku ma ahee. Man aslama, qofkii islaama, qofkii hogaamiya, wajhahu wejigiisa, lilaahi Ilaahay u hogaamiya, wahuwa muxsin, asagoo muxsin ah. Muxsin alixsaan, xadiidkii Jibriil, ma alixsaanu? Alixsaanu an tacbud Allaha kaanaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak ayuu ahaa. Marka Ilahay marka la caabudayo in si dhaba loo caabudo, qofkii marka hogaansama Ilaahayna sidii asagoo u jeedo oo kale Ilaahay u caabuda, qofkaas asagaa man aslama wajhahu lilaahi, qofkii wejigiisa Ilaahay u jeediya u hogaamiya, wa huwa muxsin, asagoo muxsin ah, falow wuxuu leeyahay ajruhu ayuu ku leeyahay cinda rabbi, rabbigiisa agtiisa, walaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ayna ahaanin, walaa hum yaxzanuuna kuwa murugoonna ma aysan ahaanin. Wa qaalat alyahuudu, yahuuddu waxay yidhaahdeen, laysat innasaara calaa shay, nasaara wax ay haystaan oo diin ah male. Wa qaalat inasaara, kiristaankuna waxay yidhaahdeen, laysat alyahuudu, yahuuddu ma aysan ahanin, calaa shayin waxba, wahum yatluuna alkitaaba, ayagoo kitaabka akhrinaya. Kadalika sidaas oo kale ayay qaala aladiina kuwii u yidhaahdeen laa yaclamuuna aan garanaynin mithla qowlihim warkooda oo kale. Faallahu Ilaahay baa yaxkumu kala xukumi doona baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, fii maa kaanuu waxay ahaayeen fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Aayaddan waxay kusoo degtay sida Ibn Cabaas uu werinaayo markii ay imaadeen qoladii dhihi jiray reer Najraan oo nasaarada ah, nabiga sal slam ay u imaadeen. Haddana waxaa dhanka kale u yimid yahuud ayaa u imaadeen culimadooda. Markaasay waxay nabiga agtiisa ku sameeyeen muran ah, dood ah, annagaa fiican iyo annagaa fiican. Markaasaa Raafic yaa wuxuu yidhi, nin la yidhaahdo, maa antum calaa shayin, waa mid yahuudi ah, wax aad ku sugan tihiin ma jirto. Wa kafara biciisa wa bilinjiil, Nabi Ciise iyo macal injiilba wuu ku kufriyey. Wuxuu yidhi, nasaara haddaad tihiin, wax alle waxaad tihiin iyo diin aad haysataan ma jirto. Nabiga aad sheeganaysana Ciise iyo kitaabka lagu soo dejiyey injiil ahna labadoodaba anigu ma rumaysni, waxaad tihiinna male. Markaasaa nin reer Najraan ah oo nasaaradii ka mid ah asna wuxuu yidhi, yahuudda wuxuu ku yidhi, maa antum calaa shay, idinkoo wax aad tihiin male, Nabi Muusena annagana ma rumaysnin. Markaasaa Nabi Muuse iyo Towreedba wuu ku kufriyey asagana. Markaasuu Ilahay ayadin soo dejiyey, wa qaalat ilyahuudu laysat innasaara calaa shay wa qaalat innasaara laysat ilyahuudu calaa shay. Marka fiir, labadooda maxaa lagu eedeynayaa? Inay yahuudduna Nabi Ciise ku kufriyeen iyo kitaabka injiil ah, nasaaraduna inay Nabi Muuse iyo kitaabkii Towrada ay ku kufriyeen. Inagu labadooda ma nihin, Towreed iyo injiil oo kutubtii ana waan rumaysannahay, Nabi Ciise iyo Nabi Muusena waan rumaysannahay, saasaan mu'miniin ku nahay, nabigeennana waan rumaysannahay, qur-aankeennana waan rumaysannahay. Ayaga labadoodaba gaargaar haddii loo soo qabto oo yahuudda la yidhaahdo wad kitaabkan qur-aanka ee Furqaan ah iyo nabigii lagu soo dejiyo Nabi Maxamed rumeeya, annagoo Nabi Muuse iyo Towreed waan rumaysannahay, ma yeelayaan. Haddana saasay tahay waxay ku leeyihin jannada annaga noo xirantay, annagun baa jannada gelayna, jannadii wadadoodiina ma hayaan. Marka waqaalat alyahuudu, yahuuddii waxay yidhaahdeen, laysat inasaara, nasaara ma aysan ahaanin, calaa shayin, shay korkii ma aysan ahaanin. Wa qaalat inasaara, nasaarana waxay yidhaahdeen, laysat alyahuudu calaa shay, yahuud waxba kuma sugno, wahum yatluuna alkitaaba, ayagoo kitaabkii akhrinaya. Kadalika sidaas ayay qaala aladiina kuwa u yidhahdeen laa yaclamuuna aan waxba garanayn mithla qowlihim, sidoo kale kuwa hadda Najraan ka yimid iyo kuwan yahuudda meesha ugu yimid oo hadda nabiga la jooga keliya ma ahe, kuwa ayaa ka sii horreeyey xataa sumayna ogoleen qolaba qolada kale diinta ay haysato iyo rasuulka loo soo diray in kitaab Ilaahay uu yahay iyo rasuul Ilahay inuu yahay ma ayna ogolayn. Kuwa marka hadda adi wax ma haysatid, wax ma haysatid isle war cusub mayna keeninin, kuwii odayaashoodii hore ah ee ka horreeyey oo sidan oo kale isu diidiidi jiray unba iyaguna wadadoodii raaceen, ee wax cusub maahana, waa waddo ay yahuud iyo nasaaraduba yaqaanaan. Kadalika sidaasay qaala aladiina kuwii u yihahdeen laa yaclamuuna aan waxba garanaynin mithla qowlihim warkooda oo kale. Faallahu Ilaahay baa yaxkumu kala xukumi doono baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, fii ma kaanuu fiihi yakhtalifuuna, waxay ku kala duwanaayeen. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman manaca, mid reebay, masaajid Allaahi, Ilaahay masaajidiisa, an yudkara in la xuso, fiihaa ismuhu, magaca Ilaahay in lagu xuso, wa sacaa, orday ama shaqeeyey, fii kharaabiha, sidii uu ku xumayn lahaa. Ulaa'ika kuwaas maa kaana lahum uma ahaanin an yadkhuluuha inay galaan ilaa khaa'ifiina, ayagoo cabsan ma ogye.
Lahum fi dunya khizyun, adduunka hoog ayay ku leeyihiin. Walahum fi laakhirati cadaabun cadiim, aakharana cadaab weyn ayaa ay ku leeyihiin. Yani ayadan waxay ka hadlaysaa masaajidka oo xaramka, masjidulxaraamka. Yani dhaqankooda wuxuu ahaa islaamka ka hor qofkii u soo socday iyo inaan loo diidin. Dhaqan fiicanna wuu ahaa dhaqankaas isaga ah, laakiin Quraysh waxay ka tallaabsadeen dhammaan wixii dhaqamo ay la isku ogaa, cuqdad ay u qabaan nabiga iyo qur'aanka daraaddii. Markaasaa masjidkii dadkii soo aadi lahaa ayay u diidayeen, ma gelaysid masjidulxaraamkii waay. Ee waaba la geli jiray, dadko dhan baa geli jiray, dhaqan bayba inoo ahayd, maxaad ugu diidaysaan? Ma idinka waa laydinma ogolo, waa laydin diidaya. Aayaddan marka dulmigaas ay samaynayaan ee mu'miniinta ay masjidulxaraamka u diidayeen ayay tilmaamaysaa. Marka waxaa waman adlamu, yaa ka dulmi badan, minman mid manaca reebay masaajid Allaahi, ilaahay masaajidiisa, an yudkara fiiha, in lagu xuso masaajidda, ismuhu, magaciisa, wasacaa ka shaqeyn, fii kharaabiha. Yani masaajidada waxay ku camiran yihiin oy ku fiican yihiin marka ay jamaaco lagu oogo, duruus lagu akhristo, masaajidku uu noqdo masaajid camiran oo ay musaliintu ay soo aadaan. Haddii masaajidkii saa loo camiri lahaa dad ay diidaan oo ay dhahaan masaajidkii yani laguma tukanaayo ama duruus laguma akhrisanaayo, oo masaajidkii marka intay xirtaan lagu kala tago, oo tacmiirkii laga rabay inuu masaajidku camirnaado oo duruus ay ka socoto oo muxaadaro laga jeediyo oo saas, taas waxay ugu sugan masaajidka waxay uga dhigan tahay asaga oo la kharaabiyey ama la haleeyey ama la xumeeyey. Marka ha ku soo degto marka hore masjidulxaraamka kuwa dadka u diidayey, laakiin masaajidada ilaahay guud ahaan in dadka loo diida ma aha. Wixii maamul ku saabsan oo yaa maamulayay arrimaha ku saabsan way fiicanta in la maamulo oo fawdo maaha islaamku, laakiin haddana hadafku waa inuu noqdo mar walba masaajidka siduu ku camirnaan lahaa in laga wada shaqeeyo. Laakiin dadka aan ogolayn in masaajidka uu camirmo oo yani waxyaabo ayaga u gaar ah oo ama maslaxo gaar ay ku haystaan ama noocaas oo kalea ugu diidaya, aayadda waciidkeeda in soo galan hala ogaado. Marka masaajidda ilahi waxaa la rabaa inay dadka yani ay xor u ahaadaan, yani oo ay ku tukadaan oo ay duruus ku akhristaan oo masaajidku uu noqdo masaajid camiran oo dadku ay marna imaadaan, mar yani ku kulmaan. Masaajid adiga yani danihii ummadda lagu haayo, ilaahay lagu caabudo inuu noqdaa la masaajid. Dowrka uu ku leeyahay nolosha waa muhiim binisbati lixayaati almuslimiin, dadka muslimiinta noloshooda. Haddaba qofkii diida oo takhriibiya oo tacmiirkii ama camirnaantii u diida, aayaddan ayaa qabsanaysa. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, minman mid manaca reebay masaajid allahi, ilahay masaajidiisa, an yudkara, in la xuso, fiihaa dhexdeeda, ismuhu, ilahay magaciisa lagu xuso oo lagu tukado oo lagu wardiyo oo qur'aan lagu akhristo, wa sacaa ka shaqeeya, sacaa orda, fii kharaabiha, masaajidka haleyntiisa. Oo kharaabintiisa waxay tahay masaajidkii camirnaa ee dadku ay imaan jireen hadduu yihahdo ma la imaanayo, wuu kharaabiyey. Oo masaajidku bakhaar ma aha oo qofka suu raba uu ka yeelyeelayo, waa beytullah, ilahay baa iskale. Qofka jooga ama idaarada joogtana waxaa rabaa inay muslimiinta ugu khidmeeyaan sidii ay dadku ay masaajidka ugu xirmi lahayn. Maxaa yeelay hooska ilaahay maalinta qiyaamaha toddobada ilahay hooska uu geynayo waxaa ku jira rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid. Marka meel hoos la raba in laga shaqaysto oo qalbiga dadka ay ku soo xirmaan, waa in loo ogolaado fursad kasta iyo sida ugu badan ee looga faa'idaysan karo masaajidada in looga faa'idaysto. Qofkii laakiin ka shaqeeya masaajiddo inayna shaqaynin oo cadilanto, wasacaa fii kharaabihaa, oo orda kharaabinteeda, ulaa'ika kuwaasi maa kaana lahum, uma ahaanin, an yadkhuluuha, inay galaan, ilaa khaa'ifiina, inay cabsanayan ma ogi. Dadkii in laga ilaaliyo ay ahayd, haddayba ayaga maamulkiiba hayaan oo ay masaajid dadka ay u diidayaan, yani kuwaas gaalada ee masjidulxaraamka dadka u diidaya, yani inay masaajidkaasi saas ugu amar ku taaglayaan ay u maamulaan oo dadka ugu diidayaan ma aysan ahayn. Maxaa yeele ehel uma ah. Wamaa kaanuu awliyaauhu in awliyaauhu ila almuttaquun. Yani kuwaasi ehel uma aha masaajidka. Masaajidka waxaa ehel u ah dadka alla ka cabsanaya oo yaqaana qiimaha masaajidka uu leeyahay. Kuwaas ayagaa waxay ahayd intii laga celiyo hadday soo galayaan xataa iyagoo aan awood lahayn inay soo galaan ay cabsadaan. Maa kaana lahum ma ahan an yadkhuluuha, inay galaan, ilaa khaa'ifiin, ayagoo cabsanaya ma ogiye. Lahum fi dunya, adduunyada waxay ku leeyihiin, khizyun, hoog ayay ku leeyihiin. Walahum fi laakhirati, aakhirana waxay ku leeyihiin, cadaabun cadiim, cadaab weyn ayay ku leeyihiin. Walilaahi almashriqu walmagribu. Walilaahi, ilaahay waxaa u sugnaatay oo uu leeyahay, almashriqu, meeshay qoraxda ka soo baxdo, iyo walmaqribu, iyo meesha ay u dhacdo. Fa aynamaa tuwalluu, meel alla meeshaad u jeedsataan, fa thama, meeshaasi, wajhullaahi, ilaahay qibladiisa ama jihadiisa ayay ahaatay. Ina allaha, ilahay, waasicun caliim, ilahay waa alla waasic caliim oo cilmi badan. Aayaddan waxay ka hadlaysaa qofka markuu tukanayo waxaa rabaa inuu u jeesto kacbada, inuu qaabilaa la rabaa. Marmar qofka waxaa ku dhici karta inuu hilmaamo jihadii, yani inuu garan waayo jihadii meesha ay ka jirto. Wuu dadaalaya, wuu ijtihaadayaa, Meel baa laga yaabaa inuu u jeesto, marka meeshaas inayna qibladii ahayn ayaa dhici karta, laakiin dadaalkiisa iyo markuu wareeray kadib halkaas ayay la noqotay. Qofkaas salaadiisa way u ansaxaysaa, leanna wuu dadaalay, saasayna la noqotay. Midda kale, markii loo tukanayo qiblada bariga iyo galbeedka meesha u dhaxaysa oo qibladii ku aadan, yani mathalan innaga Soomaaliya markaan hadda joogno, qiblada waxay inaga xigtaa xagga waqooyiga inaga xigtaa, xagga bariga iyo xagga galbeedka meel u dhaxaysa oo waqooyiga ah ayaan usii jeesanaa. Meelaha kale waxaa dhici karta inay bariga ka xigto, meel waxaa dhici karta inay koonfur ka xigto. Yani dad wadamada way kala duwan yihiin. Kacbaduna waa meeshaas loo wada jeesanayo. Dadka kacbada jooga xataa waad aragteenoo yani dhinacyada jihooyinka oo dhan ayay kaga soo jeedaan oo kacbada dhexda ayay ku taallaa, si wareeg ah ayaa salaada loogu tukanaya oo qibladii ayaa lasoo wada qaabilaya. Haddii marka qofku uu u jeesto, maalan innaga oo Soomaaliya joogna aan qiblada u jeesano, qibladii meesha usii jeedaayey haddii cabirka laga saaro si loo sii wado kacbadii in lagu qaban karo, yani waxaa dhici karta inaysan ahayn ay garab marsan tahay, laakiin jiha ahaan xaggii waqooyigaan usii jeednaa. Marka inaad la heshay yani liishaanka oo meesha aad taagan tahay dirto in looga cabiro oo kacbadii lagu geeyo, iyo inay intii laga cabiro aad gees ka marsiisay, yani waxba kuma kala duwanoo ilaa meesha kusoo aadi jihada inaad usoo jeesto baa rabaa. Marka bari iyo galbeedba ilahay baa iska, macnaa jihooyinka ilahay baa iskale. Laakiin meeshan la yidhi hala qaabilo, haddii meeshii aad yani ka wareerto ama intaad usoo jihaysato, yani meesha aad toos aadan uga helinna, meesha aad u jihaysatay ee aad niyadaada ay ku dhammaatay meeshaasa qiblo ku aho, ilahi uu kaaga aqbalaya. Marka walilahi almashriq walmaqrib, ilahi wuxuu iska leeyahay bari iyo galbeed. Fa aynamaa tuwalluu, meel alla meeshaad u jeesataan, fa thama meeshaas wajhullahi, ilahay qibladiisa ay ahaatay. Markaad ijtihaadeen oo meeshaad qiblada u malayseen aad tirahdeen qibladii halkaasay ku aadan tahay, halkaasay qibladii tahayba. Diinteena waa diin yani fudayd iyo yusri ah, oo haddii la dhihi lahaa adigu waad istaagtay meesha, haddii laakiin wejigaaga markii laga cabiro qibladii kacbadii ku toosnaan waayo, yani salaadaa lama aqbalin, yani dhib ayay noqon lahayd. Laakiin markii jihada loo tukaday un loo jeestay, intaas intaasaa nooga filanoo ilaa wa ilaa ku aadidaas yani dhib ayaa ka imaan lahaa. Maa jacala calaykum fi diini min xaraj. Markaad u jeesataan xaggeeda, meeshaasaa qiblo idiin ah. Fathama wajhu llah, fathama meeshaas wajhullah waa qibladii ilaahay. In Allaha ilahay waasicun, alla waasica oo risqigiisa iyo cilmigiisa uu waasac yahay, caliimun, alla cilmi badan ayuu aaday. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, ittakhada Allahu, ilahay wuxuu samaystay, waladan, caruur ayuu samaystay dheheen. Yahuudduna waxay dheheen Cuseyr ayuu ilaahay dhalay, kiristaankuna waxay dheheen Nabi Ciisuu ilaahay dhalay, kufaaru Qurayshna waxay dheheen malaa'igta ayuu ilaahay dhalay. Marka saddexdooda markay isku daraba waqaaludaasay ku wada jiraan. Wa qaaluu, waxay dhaheen, ittakhada Allahu, ilahay wuxuu samaystay, waladan, caruur. Subxaanahu, ilahay wuu ka nasahan yahay. Bal iska dhaafe, lahu, ilaahay wuxuu leeyahay, maa fi samaawaati, samaawaadka wixii ku sugan, iyo walardi, dhulka wixii ku sugan, ilahay baa iska leh. Kullun, dhammaan, lahu, lilaahi, ilaahay ayay qaanituuna adeecaan ama u hogaansamaan. Marka ilmo maxaa loo samaystaa? Ilmo baahi ayaa loo samaystaa, oo dadka markay ilmaha ay guursanayaan oo ilmo dhalaayaan, waxay doonayaan ilmahaasi mustaqbalka inay wax la qabtaan, oo bini aadamku waa iska daciife, markuu duqoobo oo shaqada uu galo iyo marka yani caafimaad darra la soo gudboonaato iyo ilmihii garabka qaban lahaa ee kicin lahaa ee fariisin lahaa ee qaadi lahaa ee la soo jeedi lahaa ayuu diyaarsanaya inta uu xoogga uu leeyahay, oo ilmaha dhow inay anfacaan ayuu u dhadhalaya. Ilaahay subxaana watacaala baahi haysa ma jirto. Marka wuxuu ilmo u dhalaba ilaahay male, wax la mid ahna oo ilaahay ku noocaya ma jiro. Badiicu samaawaati yani ilaahay baa cir iyo dhulba ilahay baa iskale. Yani walam takun lahu saaxiba, xaas male ilaahay, wax ku nooca ma jiro. Lam yalid walam yuulad, asaguna wax muuna dhalin, asna lama dhalin. Marka seebay ilahay ugu nisbaynaya inuu caruur u dhalay? Wa qaala, waxay dhaheen, ittakhada Allahu, ilahay wuxuu samaystay, waladan, caruur. Subxaanahu, ilahay waa uu ka nasahan yahay caruur inuu samaysto. Bal iska dhaafe, lahu, ilahay wuxuu leeyahay, maa fi samaawaati walard, samaawaadkii arada wuxuu ku sugan ilahay baa iskale. Kullun, dhammaan, lahu, ilaahay ayay qaanituuna adeecayaan, ilaahay ayay u hogaansamayaan, ilaahay ayay adeecayaan. Badiicu samaawaati, samaawaadka alla bilaabay abuuritaankooda ayuu ahaaday, iyo walardi, iyo dhulka ilahay baa bilaabay. Waidaa qadaa amran, arrin haddii uu xukumaayo, fa inamaa yaquulu lahu, wuxuu dhahayaa, kun ahaw, fayakuunu, wuuna ahaanayaa. Marka ilaahay asagoo arrintiisaba kun fayakuunu ay ku eg tahay, muxuu ilmahan dhala oo ilan ilmaha waxaad u dhalayseen inaad munaafacaadsataan? Ilahay muxuu uga baahan yahay? Arrimihiis o dhan waaba kun fayakuunu eh. Waidaa qadaa amran, arrin hadduu xukumo, fa inamaa yaquulu lahu, wuxuu dhahayaa, kun ahaw, fayakuunu, wuuna ahaanayaa. Darsigeena maanta intaasuu ku egyahay.
Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.